Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii falaqaynta cayaaraha. Xubintan si gaar ah waxaynu ugu eegi doonaa yaa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or-ga sanadkan 2021-ka. Ciyaartoy badan ayaa la hadalhayaa, maxaase ka jira in laba ciyaartoy oo abaalmarintan u sharaxan loo sheegay in ay ku guulaysan doonaan midba gaarkiis? Arrin la huba ma ahan, warbaahinta ayaa arrintaasi ka hadlaysa, laakiin waxaa laga yiri iyo labadan ciyaartoy ayaynu ka hadli doonaa. Ugu horreyntii horta abaalmarintan Ballon d'Or-ga waad garanaysaan, inkastoo FIFA ay ka wareegtay oo ay hadda FIFA la baxday FIFA Men's Player of the Year ama ciyaartoyga sanadka ee FIFA, haddana laakiin Ballon d'Or-ga ilaa iyo hadda waa abaalmarin weyn oo caalamiya. Ciyaartoyga la yidhahdo Lionel Messi ayaa ugu badan oo lix mar haysta. Waxaa ku xiga waa ciyaartoyga kooxda Manchester United iyo qaranka Portugiiska u ciyaara Cristiano Ronaldo oo isaguna shan mar qaaday. Haddii markaa Messi oo sanadkan u sharaxan uu guulaystana, toddoba mar ayay noqonaysaa. Marka ugu horeysa waxaan jecelnahay horta inaan ka hadalno abaalmarintan Ballon d'Or-ka. Dabcan sidaad la socotaan daawadayaal, horta waxaa la qabanayaa sanadkan 2021-ka, waa tii 65aad ee la qabto. Waxaa la qaban doonaa 29-ka bishan aanu ku jirno ee November. Waxaa lagu qaban doonaa magaalada Paris, theatre ku yaala, waxaana bixin doonaa France Football jariirada la yiraahdo. Ballon d'Or-ka marka taariikhiyan markaynu ka hadlayno, ciyaartoy badan baa hadda u sharaxan sanadkan. Waa runtii aad bay u badan yihiin ciyaartoyda iminka u sharaxan oo horyaalo kala duwan bay ka ciyaaraan. FIFA Player of the Year ayaa loo oran jiray sanadkii 1991-kii ilaa 2009-kii. 2010-kii ilaa 2015-kiina waxay qaadatay FIFA Ballon d'Or oo keliya. Kadibna hadda waxaa loo bixin doonaa waxa weeyaan ciyaartoyga ugu wanaagsan ee xagga ragga, FIFA Men's Player of the Year ayaa hadda kadib la oran doonaa. Waa midda mataqaanaa ah abaalmarintan hadda halkan aad uga jeedaan. Marka laba abaalmarin bay noqon doonaan. Tan sanadkii hore waxaa ku guulaystay ciyaartoyga la yirahda Robert Lewandowski, laakiin mushkiladda timid ayaa waxay tahay sanadkii aynu kasoo gudubnay 2020-ka Ballon d'Or-ga lama bixin. Arrintaas marka waxay noqotay runtii arrin ceeb ku ah, aad baa loo dhaleeceeyey qolyaha wargeyska Faransiiska ee bixiya Ballon d'Or-ga. Waxaana la yiri toygan Lewandowski ayaa xaq u lahay. Waxay ku andacoodeen in ay dhibaata ka jirto viruska corona, isla markaasna la joojinayo in la bixiyo. Marka sidaas ayay arrintan horta ku baaqatay, laakiin waxaan ka hadli doonaa marka ciyaartoyda si guud ugu sharaxan iyo ciyaartoyda la oran karo way ku guuleysan karaan oo ugu cadcad. Dabcan sidaan ognahay Ballon d'Or-ka ciyaartoy badan baa u sharaxan. Ciyaartoyda marka u sharaxan abaalmarintan Ballon d'Or-ga sanadkan 2021-ka, inkastoo ay kala cadcad yihiin, laakiin haddana ciyaartoyda u sharaxan waa 33 ciyaartoy. Waxay kala yihiin Cesar Azpilicueta oo Chelsea u ciyaara, Nicolo Barella oo Inter Milan u ciyaara, Karim Benzema oo Real Madrid u ciyaara, Leonardo Bonucci oo Juventus u ciyaara, Kevin De Bruyne oo Man City u ciyaara, Giorgio Chiellini oo Juventus u ciyaara, Cristiano Ronaldo oo Manchester United ah, Ruben Dias oo Man City maaliyadda u xirta, Gianluigi Donnarumma oo Paris ka tirsan waa PSG, Bruno Fernandes oo Man United maaliyadda u xirta, Phil Foden oo Man City ka tirsan, Erling Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaara, N'Golo Kante oo Chelsea ah, Simon Kjaer oo u ciyaara AC Milan, Robert Lewandowski oo Bayern Munich ah, Romelu Lukaku oo Chelsea ah, Riyad Mahrez oo Man City ah, Lautaro Martinez oo Inter Milan ka tirsan, Kylian Mbappe oo PSG ka tirsan, Lionel Messi oo isna PSG ah, Luka Modric oo Real Madrid ah, Gerard Moreno oo Villarreal u ciyaara, Mason Mount oo Chelsea ah, Neymar oo Paris Saint-Germain ah, Pedri oo Barcelona ah, Mohamed Salah oo Liverpool u ciyaara, Raheem Sterling oo Man City maaliyadda u xirta iyo Luis Suarez oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Marka laga tago in intaasoo ciyaartoy abaalmarintan loo soo sharaxay, waxaa jira ciyaartoy si gaar ah abaalmarintan inay u qaadaan ay u badan tahay, gaar ahaan kuwa la saadaalinayo. Waxaan ku hormaraynaa ciyaartoyga la yidhahdo Robert Lewandowski oo ka tirsan kooxda Bayern Munchen, isla markaasna u ciyaara Qaranka waddankaasi Poland. Robert Lewandowski, sidaan hore u sheegay barnaamijka qaybtiisa hore, waxaa dad badan yidhaahdaan Lewandowski ayaa xaq u lahaa abaalmarinta 2020-kii oo waa laga musuq maasuqay. Ma caddayn karno anagu, laakiin 33 sano ayuu jiraa, 250 gool ayuu dhaliyay. 2015-kiina kaalinta afraad ayuu soo galay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Xilli ciyaareedkan iminka bilowga ah 23 gool ayuu u dhaliyey kooxda Bayern Munich, waxaana ka mid ah 8 gool oo uu Champions League mar horeba ku dhaliyey. Waa ciyaartoy runtii cajiib ah Yurub gudaheeda iyo weliba waddankiisa Poland iyo waddanka Jarmalka Bundesligaha caan ayuu ka yahay, si fiican ayuuna runtii u ciyaaraa. Arrinta ku saabsan in ciyaartoy loo sheegay waan usoo laaban doonaa, laakiin ciyaartoyda ugu cadcad ayaan ka hadli doonaa. Haddii uu ku guuleysto Ballon d'Or-kana, wuxuu noqonayaa ciyaartoygii ugu horreeyey ee Poland u dhasha uu abaalmarintan ku guuleysta. Waa hagaag. Ciyaartoyga kale ee abaalmarintan ugu cadcad lana oran karo xitaa isaga ayaa ku guuleysanaya waa Lionel Messi, laacibka kooxda PSG ka tirsan, isla markaasna qaranka waddankaasi Argentina u ciyaara, laacibkii hore ee kooxda Barcelona. Dabcan Lionel Messi nin la garan weynaya ma ahan, waa ninka lixda mar horey usoo qaaday abaalmarintan Ballon d'Or-ka ee loo tartami doono sanadkan. Waxaana markaasi jirta taariikhdiisu inay tahay taariikh aynu ka wada dharagsannahay. 34 sano ayuu jiraa. Wuxuu usoo wareegay kooxda PSG waktigii uu xirmayey suuqa kala iibsiga ee sanadkan, isagoo markaasna kooxda Barcelona kula guuleystay koobo fara badan, taariikh badan halkaasi ka dhigay, lix marna abaalmarintan soo qaaday. Haddii sanadkan uu ku guuleysto, isagoo ka mid ah ciyaartooyga ugu cadcad la oran karo inuu yahay, taariikh ayuu dhigi doonaa. Lionel Messi xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay 38 gool ayuu u dhaliyey kooxda Barcelona 52 ciyaarood oo uu ciyaaray. 14 marna kooxda wuxuu ka caawiyey inay goolo dhaliso. Waxaana markaasi kooxda Barcelona ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad ee La Ligaha, inkastoo ay ku guuleysteen Copa del Rey, laakiin sanadkanna wuxuu raadinayaa inuu qaado abaalmarintan qiimaha u leh. Argentine ayuu kula guuleystay Copa America, markaasi oo Brazil 1-0 bishii July ay ciyaartii kama dambaysta ahayd kaga badiyeen. Waxay ahayd koobkii ugu weynaa ee uu ku guuleysto ciyaartoyga Messi kulana guuleysto qarankiisa Argentine, inkasta oo uu saddex mar laga qaaday koobka adduunka iyo koobka South America. Koobkii hadda dhammaaday ee Copa America afar gool ayuu dhaliyey, isagoo markaasina ka caawiyey kooxdiisa in ay goolo dhaliyaan sagaal mar. Waxaana markaasi uu runtii noqday ciyaartoy si gaar ah isha loogu hayo. Messi haddii uu qaado abaalmarintan ma noqon doonto wax la yaab leh, sababtoo ah oo uu qalmaa. Taasina waxaa ku caddaynaysa wixii uu sameeyey xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay. Hagaag, ciyaartoyga saddexaad ee la oran karo abaalmarintan wuu qalmaa wuuna ku guuleysan karaa waa ciyaartoyga la yiraahdo Jorginho oo ka tirsan kooxda Chelsea iyo qaranka waddanka Talyaaniga. Waan ognahay taariikh weyn ayuu Talyaaniga iyo Chelsea-ba la sameeyey ciyaartoyga la yiraahdo Jorginho. Jorginho waddankiisa Talyaaniga wuxuu la qaaday koobkii Euro 2020, ciyaartii kama dambaysta ahaydna 15 daqiiqa ayuu ciyaaray. Waa ciyaartii Talyaanigu Ingiriiska uu kaga badiyey, koobkiinuu ku qaaday garoonka Wembley. Haddaba xagga Chelsea markay fiirinana, runtii taariikh weyn ayuu ka sameeyey, sababtoo ah Champions League wuu kula guuleystay, Super Cupkana wuu kula guuleystay. Wayna yar yihiin ciyaartooy isla qaada Yuurada iyo Champions League iyo weliba Super Cupka. Marka waa sababtaas ayaa laleeyahay sababta Jorginho uu noqonayo nin u qalma abaalmarintan inuu ku guuleysto. Chelsea intii ka horreysay Thomas Tuchel intuusan imaan Stamford Bridge, runtii Jorginho aad iyo aad ayay xaaladiisa u ahayd mid daandaan ah, gaar ahaan Maurizio Sarri iyo Frank Lampard. Laakiin Thomas Tuchel markuu yimid wax weyn ayaa iska bedelay, wuxuuna ka mid noqday ciyaartoyda udub dhexaadka u noqotay in Chelsea ay runtii kaalin mug leh soo gaarto. Wareegyadii kala baxana Chelsea daqiiqad kastuu ciyaaray, dhammaan ciyaaraha dhan buu dhammaystay. Waxaa keliya oo uu maqnaa ciyaartii wareegga 16-ka ee lugtii labaad ee Atletico Madrid ay la ciyaarayeen. Kadibna wuxuu ciyaaray Yuuradii oo 15 daqiiqo u ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay ee finalka. Ciyaartoyda aadka ugu dhow ee Chelsea ka tirsan iyo qaranka Talyaaniguba waxay leeyihiin ninkan waa u qalmaa abaalmarintaasi.
Ciyaartoyga ugu dambeeya ee abaalmarintan kaalinta afaraad kaga jira inuu ku guulaysto aadka loo badinayo waa N'Golo Kante ee qadka dhexe Chelsea uga ciyaara. Ciyaartoygan Faransiiska u dhashay dalka Faransiiska ciyaarihii ay soo ciyaareenna kaalin mugleh ayuu ku lahaa kooxda Chelsea-na, dabcan sida Jorginho oo kale ayuu kaalin mugleh ku lahaa. Inkastoo Yuuradii waddankiisa Faransiiska laga reebay, haddana laakiin waxaa la leeyahay waxa uu Chelsea ka dhex sameeyey ayaa waxay ka dhigaysaa in uu qalmo abaalmarintan, inkastoo uu kaga jiri karo booska afraad oo ay ka horeeyaan Lewandowski, Messi iyo Nicola Jorginho, laakiin haddana nin laga tegi kara ma ahan ayaa la leeyahay. Haddaba ugu dambayntii marka, maxaa ka jira warka sheegaya in abaalmarintan ninkii ku guulaysan lahaa mar horeba loo sii sheegay? Warbaahin fadhigeedu yahay dalka Bortuqiiska oo la yidhahdo RTL ayaa waxay sheegtay in abaalmarintan mar horeba loo sheegay in la guddoonsiinayo ciyaartoyga la yidhahdo Messi, isla markaasna go'aanku uu dhacay. Laakiin arrintan waxaa beeniyey mas-uuliyiinta, gaar ahaan tafaftiraha Faransa Football ah, jariirada bixisa abaalmarintan Ballon d'Or ama koobkan, waxaanay ku tilmaameen warar been abuura oo sal iyo raad toona aan lahayn, isla markaasna aanay jirin in ciyaartoy loo sii sheegay. Xitaa waxaa kaloo suuqa ku jirta in Lewandowski laftigiisa la leeyahay waa loo sheegay abaalmarinta inuu ku guulaysanayo. Hagaag, inagu ma caddayn karno warka ku saabsan in Lewandowski loo sii sheegay abaalmarinta inuu ku guulaysan doono iyo in Messi uu ku guulaysan doono, laakiin waa warar la isla dhex marayo, warbaahintuna ay ka hadlaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. 29-ka bishan ayaa la ogaan doonaa ciyaartoyga abaalmarintan muhiimka ah ku guulaysta. 180 weriyaal iyo dad khubra iskugu jira ayaa codayn doona, kadibna 53 qof oo markaasi ah garsoorayaasha ugu dambeeya ayaa xukmin doona abaalmarintan qofka la siiyo. 27 ka mid a 53daasi qofka u codeeyaan ayaa abaalmarinta ku guulaysan doona, inkastoo jaraa'idka qaarkood leeyihiin shirkii wuu dhacay 2 toddobaad ka hor, ciyaartoygiina abaalmarinta heli lahaana waa loo sii sheegay, laakiin wax inagu aan caddayn karno ma ahan. 29-ka bishan ayaynu sugi doonaa abaalmarintan cidda ku guulaysata. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Fadlan barnaamijka share-ta iyo like-ta inoogu dadaala. Waad mahadsantihiin.